Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 151aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegaystayaal, waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa maalinta nabadda adduunka oo sanad walba marka la gaaro 21-ka bisha Sebtembar laga xuso adduunka oo dhan.
Barnaamijka waxaa marti noogu ah guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SONSA, Cusmaan Muxyidiin Shaatax, iyadoo sidoo kalena uu barnaamijka nagala qaybgeli doono Doctor Cismaan Geedow Caamir oo ah khabiir ku takhasusay kala gedisanaanta ama kala duwanaanshaha noolaha iyo isbeddelka cimilada.
Mahadsanid Fadxi. Ee hase yeeshee intaynaan gudagelin barnaamijka, balan isweydiino horta maxay tahay maalintani, maxay muhiimadeedu tahay? Marka la gaaro sanad walba 21-ka bisha Sebtembar, waxaa caalamka oo dhan amaba adduunka oo dhan laga xusaa maalintan oo ah maalin golaha guud ee Qaramada Midoobay ay u aqoonsadeen inay tahay maalin muhiim ah si kor loogu qaado mabaadi'da nabad ku wada noolaanshaha iyo nabadda ka dhexaysa bulshooyinka iyo dalalka caalamka oo dhan. Dowladaha adduunka oo dhamina waxay sidoo kale aqoonsadeen muhiimadda cimiladu ay u leedahay nabadda iyo deganaanshaha caalamka, maadaama isbeddelka cimilada uu saameyn taban ama aan wanaagsanin uu ku yeelan karo nolosha bulshooyinka iyo dhammaanba noolaha oo dhan. Dalkeena Soomaaliya hadda haddaan soo qaadanoo kale, Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka ay sida aadkaa u saameyso isbeddelka cimiladu, maadaama ay sababto amaba ay keento abaaro iyo duufaano iyo waxyaabo kale oo dabiici ah, kuwaas oo waxyeeleeya qaab nololeedka ee bulshada Soomaaliyeed. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah arrintaas xaalufinta dhirta oo dhuxul ahaan loo gubo, iyadoo sidoo kale ka mid ah waxyaabaha dalka Soomaaliya dhibaatada dhinaca dabeecadda ah ee saameynta aan wanaagsaneyn ku yeesha nolosha ee dadka Soomaaliyeed.
Mahadsanid Guutaaley. Hase yeeshee aan ugu horreyn barnaamijkeena ku bilaabo guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SONSA, Cusmaan Muxiidiin Shaatax, oo ugu horreyn inoo sharaxaya muhiimadda ay maalintani u leedahay Soomaaliya.
Runtii maalinta nabadda adduunka Soomaaliya waa laga xusaa. Dhowr sano ayaan annaga ka xuseynay oo kala duwan. Waxaa loo asteeyeen waxay tahay in mar walbaba dadka nabadda la xasuusiyo si u ogaadaan mar kastaba muhiimadda ay leedahay iyo in laga fikir inay u baahan tahay. Soomaaliya meel colaad fara badan muddo ka taagneed oo noocyo kala duwan soo martay oo dhexalsiisay dadka inay kalsoonidoodii iyo is-aaminaadoodii lunto waayo. Saas darteed xusuusinta la xasuusanayo maalinta nabadda adduunka, isla markaana la muujinayo tallaabooyin cadday kara ama tusaale u noqon karo in nabadda laga shaqeeyo, aaday muhiim u tahay mar walbaba in arrintaas la xuso, dadkuna ay maaragtaa ka hadlaan muhiimadda markaa ay nabadda ay leedahay.
Muxudiin, halkudhiga sanadkan waxa uu yahay wax ka qabashada isbeddelka si nabadda loo xoojiyo, islamarkaasina loo aqoonsado isbeddelka cimilada uu ku hayo ammaanka iyo nolosha dadka. Haddaba sidee ayay Soomaaliya wax uga qaban kartaa caqabadan cusub?
Waa run, aadayna muhiim u tahay arrinkaas. Adduunkan waxaad moodaa inuu hadda fahmay. Markii hore waxaad moodaa in marka laga hadlayo nabadda uun ama khilaaf ama dhibaato laga hadlayo oo keliya xoogga la saari jiray khilaafyada iska hor imaadka ah iyo kuwa abaabulka inay wax dhibaato dhacdo laga hortago. Balse hadda waxaa la fahmay in ay jiraan arrimo kale oo saameyn ku leh inuu khilaaf dhasho. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha, waxaa ka mid ah social movementiga, dhaqdhaqaaqa dadka, waxaa ka mid ah cimilada. Mar haddaa usoo jeesto marka su-aashaad ahayd cimilada, runtii markii uu dhaco roob yari dhaco, daaqu yaraado, xooluhu waa isku guurguuraan. Guuritaanka xoolaha ay guurayaan, maadaama Soomaalida ay miyi u badan tahay, waxaa ka dhashay khilaaf oo dhinaca daaqa ah. Sidoo kale abaaraha waxay keenaan dhibaato oo dhinacaas ah. Marka waxaad moodaa inaanu jirin Si xoog leh u jirin hay'addii saadaalinta ama sawir ka bixin kartay cimilada 3da bilood soo socoto siduu noqon doono, dhulka xaggee roob ka da'a, xaggee roob ku yaraa doonaa, waa la saadaaliyaa. Sida saxda ah inta badan 100% sax ma noqoto, laakiin way soo dhoweeyaan hay'adaha saadaaliyo.
Ugu dambeyntii, maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed si looga hortago ama loo yareeyo colaadaha loona xoojiyo nabadda?
Wallaahi arrinkaa waa arrin aad markii Soomaalida u dhex gashid marka qaarkood aada yaabaysa. Intaad tiro doonta ahaato 5, 10, 20, 30, 40, 50 oo aad meel isugu keento, marka aad weydiisa waxa ugu muhiimsan Soomaaliya maanta u baahan tahay, waxay ku leeyihiin nabad. Marka aad tiraahdo nabadda yaa diidan, haddii cid walbaba nabad u baahan tahay, nabaduna ay maqan tahay, cidda diidan yaa waa? Marka waa su'aal mar kastaba jawaabteeda aad la yaabayso. Marka waxaan is leeyahay Soomaaliya runtii dagaalka civil warki oo dheeraaday saameyn badan dadka ku yeeshay. Waxaad arkaysaa dadkii inay ay la qabsadeen inay la noolaadaan dhibaatada iyo khilaafka, waana khatarta ugu weyn oo dadka Soomaalida maanta haysato. Maxaa yeelay qofka markuu aamino ama maskaxdiisa uu ku fadhiisiiyo siduu dhulka ugu dhex noolaan lahaa oo marna uusan ku fikirin dhibaatada ugu dhex bixi lahaa, waa arrin khatarteeda leh. Balse waxaan is leeyahay dadaalo badan waa ay socdaan oo la rabo in waxaan looga baxo. Dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo marmarka dambe soo xogeysanayo waxyaabaha keeni kara is leeyahay in looga baxo. Waxa ugu muhiimsan aniga aan ku tali lahaa in khilaafka laga baxo ama laga hortago haddii la rabo in la xoojiyo hay'adihii dowladda.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SONSA, Cusmaan Muxidiin Shaatax, oo u waramayey barnaamijka Tubta Nabadda. Goordhow dhegaystayaal, waxa aan idiin soo gudbin doonaa waraysi aan la yeelanay Doctor Cismaan Geedow Caamir oo ah khabiir ku takhasusay kala gedisanaanta ama kala duwanaanshaha noolaha iyo isbeddelka cimilada. Hase yeeshee balaanyaro dhegaysano qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanaya muhiimadda ay maalintani leedahay.
Dadka reer guuraaga colaad badan kama dhexayso, laakiin wada noolaanshadaysa fikir fiican ka haysa. Saas daraaddeed haddii la helo wacyigelin fiican oo ah dadku inay isku mid yihiin, dad midaysan yihiin, dad wada dhashay yihiin, daaqsintuna marba meel ay aadi karto, oo dad dadkaas maaragtay kaadiriino oo dadkaas ka dhaadhiciyo dadku inay isku mid yihiin la helo, way fududahay arrintaas in maaragtay dadka bulshada wada noolaanshahoodu ay suurta gasho. Marka wacyigelintii miyi iyo magaalaba meesha way ka maqanta.
Soomaalida inta badan waa dad reer guuraa ah. Waxyaabaha inta badan colaadda dhalin waxaa ka mid ah reer guuraanimada iyo in roobabka ay yaraadaan, inuu hadduu Alla ku ron yahay resourceka dad ka dhexeeya ayaa inta badan lagu murmaho, conflict ka dhaca. Haddaan aan cudurka la ogaanin waxa sababay, lama daaweyn karo. Cimilada haddii roob uu da'o iyo haddii roob yar ay dhacdo, waa cimiladay saameyn ku leedahay. Marka waxa daaqa kale inta badan Soomaalida waxyaabaha ay ku murantahay ka mid ah, waxaa ka mid ah webiyada meelaha laga cabo kala ka mid ah. Marka cimilada waa factorka ugu weyn, ugu muhiimsan oo isku dhacyadana keena, in la daaweeyana ay mudan tahay, number one priority oo aan aaminsanahay.
Aad bay u mahadsan yihiin kuwaasna. Dhegaystayaal, waxay ahayn qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo aragtidooda nala wadaagayey. Haddii aad goordhow nagu soo biirtay dhegeystayaal, waxa aan bartanka uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaana weli inoo soo socda qaybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee bal aan markan eegno Doctor Cismaan Geedow Caamir oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha kala duwanaanshaha noolaha iyo weliba isbeddelka cimilada, isagoo ugu horreynna ka hadli doona sababta ay muhiimka u tahay in Soomaalidu ay ka hortagto waxna ka qabato colaadaha ka dhashay isbeddelka cimilada.
Cimilada, isbeddelka cimilada waa waxyaalaha adduunyada 30kii sano hadda ugu dambeeyey kusoo kordhay oo dhibaato weyn ku hayo adduunkao dhan. Isbeddelka cimilada waxaa keeno muxuu ahaa wasakhda hawada lagu shubaayo ee adduunyada ka imaaneyso warshadleyda, waxaana dhibaatada ugu badan ay ku dhaceysaa wadamada kuleelaha ama meelaha ugu horeeyo xaalufka badan ka jiro, sida Soomaaliya oo kaleeto ayaa keenayso. Sidaad la socotaba, muxuu ahaa isbeddelka cimiladu wuxuu ku imaanayaa laba nooc: inuu ku yimaado qaleyl oo cimiladii oo jiilaal, abaar iyo waxyaalahaas ay timaado, ama inuu ku yimaado muxuu ahaa roob badni iyo biyo badni. Intaasina waxay ku imaaneysaa isbeddelka oo temperatureka ama muxuu ahaa heerkulka ee adduunyada oo isbedelo. Kaasina waxa waaye u sabab ah wasakhda carbon dioxideka ee lagu shubayo hawada ayaa keenayo. Marka adduunyadu waxay xoogga saareysaa sidii loo yareyn lahaa heerkulka hawada si aanan muxuu ahaa uusan u imaanin dhibaatooyinkan fataahiyada tirada badan leh, duufaanada ku dhacaysa muxuu ahaa wadamada iyo abaaraha tirada badan ee soo noqonayo.
Cismaan, maxay tahay in dadka Soomaaliyeed ay sameeyaan si loo dhowro deegaanka iyo noolayaasha kale ee ku dhex nool? Sideese nabadda ay ula xiriirtaa arrintani?
Sidaan u sheegnay, isbeddelka cimiladu iyo Soomaaliya waxay ku taalaa Geeska Afrika ayay ku taalaa, waana waxay laba badood ayay dhinacyada ka saaran oo biyo culus ku jiraano. Waxaa khatar loogu jiraa in muxuu ahaa isbeddelka cimilada uu keeno duufaano aanan oqoonin oo biyo badan wato oo markaa keeni karo in xayawaanadii kuleelaha ku noolaa ee qabowga aan u adkeysan karin markuu roobku da'o muddo 24 saac ama 48 saac ka badan in ari badan oo tiro badan uu ku dhinto, xoolo badan ay ku dhintaano, ay qabowga u adkeysan waayaan. Marka cimiladu, isbeddelka cimiladu deegaanka dhibaato badan buu ku hayaa, wax soo saarka dhibaato badan buu ku hayaa. Haddii ay biyaha bataanana waa dhibaato, haddii qaleylka uu batana waa dhibaato, oo abaarihii daaqii iyo biyihii baa la waynaya, xoolihiina saasay ku dhammaanayaan. 70% Soomaali waxay ku nooshahay waa xoolo dhaqato, waa beeraley. Sidaas awgeed deegaanku waa u muhiim iyo cimilada wax soo saarka muxuu ahaa badbaadinta ama ka hortagga xumaanta cimiladu waa muhiim bay u tahay, ama xag wax soo saar ha u noqoto ama xag ammaan ha u noqoto, labaduba way isku xiran yihiin, kalama maarmaano. Waxaana aasaas u ah ilaalinta deegaanka iyo muxuu ahaa geedaha ku nool dhulka Soomaaliya dushiisa saaran. Marka xaalufinta dhulkane waxay ka qayb qaadanaysaa dedejinta, soo dedejinta muxuu ahaa abaaraha iyo roob yaraanta.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa Doctor Cismaan Geedow Caamir oo ah khabiir ku takhasusay kala gedisnaanta ama kala duwanaanshaha noolaha iyo isbeddelka cimilada.
Waa tahay dhegeystayaal, markana anagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka, bal aan u beerno dhinacii madadaalada barnaamijka. Waxaa maanta mar kale istuudiyaha nala fadhiya Liibaan Cabdi Warsame. Haye Liibaan, soo dhawow. Maxayse tahay sugaanta aad maanta noogu tala gashay?
Aad baad u mahadsan tahay, Cali. Maanta waxaan ku talagalay tix yar oo maansa ah oo ka hadlaysa isbeddelka cimilada iyo saamaynta uu ku leeyahay nolosha iyo sida loogu baahaya dadweynuhu inay ugu baraarugaan. Diirimaadka cimilada kulkan dunida careeyey, cirka oo daruur curata iyo cadba laga waayey, carrada nabaad guurtay iyo ceelashaan guraya, cibri qaadasha noogu sugan callahan garaane, calaamadaha noloshiyo tusmada cawdka nugu faydan, waxaa jira halbeeg lagu cabbiro caynka ay noqone, cilladahana haystiyo dhibkaan cabbin kari weynay, cilmi baarayaal iyo markii culimaa loo saaray, waxay noo caddeeyeen haddaan caawan faalanqeeyo, cidna eer samaynee dad yahow caysha nolosheenna. Dhulka oo camiran iyo cirkoo caadi ugu hoora, Cagarka iyo dogiya markuu cawsku wada gaaro, cunto iyo waxaa laga helaa calafka xolaade. Noloshii cudoonayd intii caalir loogu beeray, markii caynka loo gooyey ee ciidda lagu dheelay, cosobkii la waayo dhirtii carafta weynayde. Xoolaha cadhadu sabatiyo catadiyo doonka, cad baruur la ciiriya karuur cana laga waaye. Cudurrada dadweynaha salfada ee wax cirib gooya, carruurta iyo hooyooyinkan codka laga qaaday, caafimaad darrida haysatiyo cudurradan baahay, colaadaha sokeeyaha isdilay ceebta kala gaarta, cirka kama imaaninee markaan baray ciribtooda, cillad aan abuurnaa runtii cimiladii saaqday.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa Liibaan Cabdi Warsame oo tixdaasi gabayga inoo marinayey, waxaana ay gabagabo u tahay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinka oo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.